Hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay lagu qabtay cilmi baadhis ku saabsanayd isku dabranaanta hanka, haybta iyo haynta qofka Soomaaliga iyo maxaase xalwa, taasi oo cilmi baadhistaasi uu sameeyey islamarkaasina uu halkaasi kusoo bandhigayay qoraaga Axmed Abiib Hayir. Barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarunta cilmi baadhista ee Rahdi, aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo matasharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha xarunta cilmi baadhista ee Rahdi ee magaalada Boorame, Xamde Xasan Meedhane, ayaa ugu horeyntii waxay macadka cilmi baadhista iyo horumarinta aadamaha kusoo dhoweysay bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay, waxaana ay tilmaamay inay tahay markii ugu horeysay ee barnaamijka foolka fool ah uu macadku qabto, taasi oo lagu dhiirigelinayo in aqoon-yahanku ay halkaasi ay kusoo bandhigaan cilmi baadhisyo kala duwan oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo ay xustay inuu macadku uu qabtay dhowr barnaamij oo cilmi baadhisa oo habka online-ka loo qabtay, kuwaas oo ku saabsanaa haybsooca, awood qaybsiga dowladnimo ee Somaliland, waxbarashada, ciyaaraha iyo sidoo kale dhiirigelinta ciyaartooyada naafada ka dhanka dhagaha. Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qoraagii cilmi baadhistan sameeyey oo ahaa Axmed Abiib Hayir, ayaa halkaasi kusoo bandhigay cilmi baadhista uu sameeyey.
Okay, tusaalayaashaan soo qaadanay ummadda gaar u yeelata haddaad adiga kaa bilaamatood Soomaali tahay, bal waxaad isweydiisaa qofka hankiisuba ha saxsanaadee, sidee buu dadkan uga dhex rumoobayaa? Sidee buu ummadda saa disturberka waa uga dhex rumoobayaa? Community baan nahay, bulshaan nahay, waxaan baahiyaan ka midaysannahay baan nidhi. Wixii aan ka midaysnayn cidda door biday inay inooga adeegto ama kartideedii leh inuu isbiday inay aqoon u leedahay inay saa inoo horumarinayso oo aan isla garanayno, waa Sayid Cali oo kale. Inta caqabadoodee ka hor imanaysaa iyo garashadeenna, inta caqabadoodee wixii aan garanayn inuu sax yahay si uu suuro galo, caqabadaha hor yaalla inuu awoodda ay leeyihiin iyo garashadeenna inaan wax ku riixno awoodda ay leedahay.
Waxayna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay matasharaftii kala duwaneed ee barnaamijkaasi lagu soo casuumay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay ayaa waxaa hadalladooda u dhaceen sida tan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Rahdi Institute, walaashay Xamde iyo kamid yihiin walaalkay Maxamed iyo dhammaan oo runtii sameeyey xarun aada loogu baahnaa, xarun dhammaan aan ku taamaynay bulshaweynta ee Soomaali inay xaqiiqatan ay helaan.
Waxay run ahaantaan ku faanaa waa bulshadeeda, siiba dhallinyaradeeda oo u badan mutacalimiin, maskax ay ka buuxdo oo mid waliba maanta kolba ay soo bandhigaan waxyaalo muhiima, hadday gabdho noqoto iyo hadday inamo noqotoba. Dhammaantiin waxaan ilaahay hambalyo, hambalyo.
Buurmandan waxay ka fikirtay wax kale ma waa dhalinyarta magaaladan ku dhalatay weyn. Waxay ka fikirtay Ilaahay garansiiyey ood idiguna ku taageerteen ood garab istaagteen inay wanaagii laisku kaashado. Alxamdulillah, waa innagaa dee maanta waa idiga arkay, waxay wax badanna waynu samaysan karnaa.
Intaan halkaa fadhiyey waxaan cabirayay laba kelmadood, maxadka iyo halkudhiga halkaa ku qoran. Labadaba xilli aynu u baahnayn. Waad arki kartaa adduunyada waxaa loo bedelay aqoontii waxqabad.
Qofka meel dheer hiigsanayaay wuu ku fidhexda, wuu dhici, wuu gaabini, laakiin ugu dambayn maadaama wixii ka guuxay uu xaqiijin doonaa.
Liannahaa markay ummadii waxaan furato markaska waa marka ay horumarka u dhaqaaqdo. Cilmi la bartaa faa'iido ma leh. Cilmi PhD qaado, waxaad doontid qaado, haddaanad maalintii aad cilmigan baranaysay hankaagu ahayn inaad wax beddeshid ood ummaddan mujtamacan aad ku nooshay aad wax ka beddeshid, macallin unbaad noqon, shaqaalun baad noqon, that's all. Liannaha hankaagu marka hore wuxuu ku salaysnaa waxbarashada aad dhiganaysay ka bilaabaysay inaad macallin noqotid ood naftaada ugu noolaatid, inaad ku shaqo tagtid. PhD baad soo qaadatay, bachelor baad soo qaadatay, waxbaad soo qaadatay, hankaagii weynaa muxuu noqday? Shaqadii aad rabtayda waad heshay, that's all. Halkaasaad ku istaagtay. Marka daaqadii iyo powerkii, awooddii kugu jirtay eed halkaa ku dhaafi lahayd dee marka horeba kuguma jirin.
Mawduuc runtiiba mawduuc aad iyo aad u qaaliya. Qof walba hadduu meel ka taaba is iraahdo waxa uu samayn doonaa u burqanaya.
Qofku markuu naftiisa hagaajiyo oo shakhsiyaddiisa dhiso oo isagu meel isgaadhsiiyo ayaaba ummadda wax u taraa.
Cilmibaadhista faa'iidooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aqoonta lagu ilaaliyo. Waxa weeye, waxa la dhahdaa qofku hadduu waxba qorin, aqoontiisaasi wula dhimanaya. Macnaheedu waxa weeyaan aqoontu waa inay taqaanaa bulshada u adeegto, markaasay noqonaysaa aqoon wax tarta. Marka waa in aan mataqaana maalin kasta waxaan la kulanaa problems badan, laakiin waxaa naga rabaa qolooyinkeena wax bartay in aynu ka jawaabno baahiyaadkaas.
Chance markaynu leenahay waa maxay? Maanta haddaad waxbarasho dhiganayso, waxaad haysataa amni baad haysataa, waxaad ag joogtaa laga yaaba hooyo, waxaad haysataa dad investment waqti lacag ku gelinaya. So chanceka haysana waa inaan ka faa'iidano. Laba, waa inaad input geliso waqtiga, waa inaad wax geliso. Waxaanaad doonayso inaad ka gaangaadho waa inaad waqti geliso. Waqti waa inaad geliso, lacagna waa inaad geliso, tamarna waa inaad geliso si aad uga maladhayso.
Intii uu socday barnaamijkan ay soo agaasintay xarunta cilmi baadhista ee Rahdi ayaa waxaa halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey qoraagii cilmi baadhistan sameeyey, isagoo markaasina mid mid uga jawaabay su-aalihii goobtaasi lagu weydiiyey. Cilmi baadhistan lagu soo bandhigay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorame ee soo agaasintay xarunta cilmi baadhista ee Rahdi ayaa ahayd mid ay bulshadii kasoo qayb gashay si weyn ay ugu bogeen barnaamijka goobtaasi lagu soo bandhigay.